Somaliland wax waaray ma jirto. Saa arkaysaan safafka dambe ee ciidamada iyo bandhigii magaalada Hargeyso, waxaa lagu soo bandhigay 180 askari oo 80 booliis tahay, 100 kuna military, saddex Cabdibilaha Laanroobal iyo laba Uuraal, taas oo ka markhaati kacaysa Somaliland waxa uu haray inaysan jirin. Qodobka labaad, waxaan rabaa reer Hiiraan oo koobi horey loo baran ku qabtay dhaqanxumadii Shabeellada Dhexe soo koobiyey. Maamaahu been maahan. Horaa waxaa loo yidhi: "Diriskaa kumana caddeeyo kumana madoobeyo, sow yahow kaa dhigaa." Walee been maahan. Hiiraaney, waxaa waayan wixii laydinku yaqiin ee wanaagahay ee dadku idinka barteen meel cidlaha uga tagteen, waxaana barateen dhaqanxumadii iyo wixii ka jiray Shabeellada Dhexe. War haddaa nugu cusubtaa, nugu soo biir, videogana like-tii share-ta sii geli. Jimco wanaagsan. Barnaamijka Jimcuhu waa Xaasxaasi janaalka reer Hiiraan weeye. Haddii aan ku hormara halkaas iyo gobolka Hiiraan, waxaa lay sheegay in maanta qof shacaba lagu dilay, dhowr jidna xiran yihiin. 2 maalin ka horna mid hore shacabaha la dilay, isbuucii horena midaa la dilay. Waxaas nimayo ma aqoonin annagu. Waa sheeko cusub oo lasoo raray oo Cali Isbaaro iyo khawaariijta iyo waxaasu ay ka dambeeyaan oo qoor isku gelina. De anugu ma garanaayo, na laguma aqoonin, horey uma dhici jirin, dadku waana yaqaaniin, annagu hadda ma dhalan. Laakiin hadda maalmaha waxa socdo waa oon wixii deriskaynu caanka ku ahaayeenoo lagu yaqiin. Reer Hiiraan waxaan rabaa marka nimayo aqligu ha shaqeeyo. Dilka iyo jidadka la xiray shaqa iskuma laha. Dilkuna gooniya u dhacay, jidadkana gooniya loo xiray. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo dhallinyarada Xuseen Maxamed iyo dhallinyarada Daarood Cali oo jidadka xiray. Waxaan rabaa inaa idhaahdo hambalya. Mana furi kartaan jidka ilaa iyo gogol nabadeed layskaga yimaado oo oday kastoo Xawaadlaha soo fadhiisto, oo ugaaska Xawaadle soo fadhiisto, oo siyaasiyiinta Xawaadle soo fadhiistaan, oo xildhibaanada Xawaadle soo fadhiistaan, oo runta laysku sheego. Jidka ma furi kartaan. Jidka adinkaa leh, geeliinnaa daaqo, ergiinnaa daaqo, baabuurtiinnaa marto, waad xiraysaan, mana la maraayo. Markii la xiro xalkaa imaanayo. Nimanka jidkaas xirayo, jidka ma furi kartaan. Caawa haddii mid adinka ahoo boorso wadan laydiin soo diro ood furtaan, nacasiinaad tihiin, waana is ceebaysaan. Jidadku ha xirnaadaan, waa la soo socdaa. Wixii kaloo idinka dhiman oo dhallinyaraahoo ama reerihiinna ama saaxiibadiinuna waa soo socdaan. Hiiraan sidaan kuma juri karto. Waa in horey gadaal laga xiro, kadibna xalka la iskugu yimaado. Saan kuma juri karto. Dadka la dilay dhib malaha, waa laga xaali doonaa. Gacan ku dhiiglayaashana waa lasoo qaqaban doonaa, qaarkood way xiran yihiin. Waa dhaqan xumadii Shabeellada Dhexatiiloo naloo soo raray oo ognahay, waana ka hortegaynaa insha Allahu. Gacan birahaan iskaga qabanaynaa. Dembiile waa dembiile, tiirkaa la gey doonaa. Laakiin jidadka lama furi karo, ma la furi karo ilaa iyo layskugu yimaado oo wax laysla meel dhigo. Way xirnaanayaan jidadku, xir taa. Marka taas uga gudbo, maalmihii lasoo dhaafay dagaalaha ka socday gobollada Sool iyo Sanaag ee waqooyi bari Soomaaliya, halkaasay ku dhex maraayeen jamaacadda SNM iyo dadka deegaanka. Halkaasoo waagii hore Laascaano iyo madfac lasoo riday eeda layskala tegey og iyo meelo ka fogfog. Dagaalada hadda waxay aadeen tuulooyinka, baadiyaha fog, duurka, hawdkaa laysla aado. Horta Laascaano madfac ku soo dhacay iyo Gooja Cadda waa layskala tegey, waad ogtihiin. Waxaan rabaa marka inaan sheego intii horta ku dhimatay oo dhib ka soo gaaro muslina Allah u naxariisto, wixii dulmi wadana ummadda Allah ka qabto. Reer Sool waa guulaysteen. Dagaalku wuxuu ka bilowday magaalada caasimadda Laascaano, haddana meelahaas Burcuu kusii dhowya, qabtaas sii yeelaysa, tuulooyin iyo duur iyo meel jaqaha laysla galay iyo jidadaa laysla aaday. Waxaan rabaa Somaliland inaan qiimeyn ku sameeyo. Somaliland anugu horta sanadkan bis aana xusin. Waaga hore dadka Somalilaanta taageersanan ahaa jirayo, 18 May kasto anugu waa xusi jiray. Haddii barahayga bulshada dib loo qaadan waa laga soo helaa, laakiin sanadkan ma xusin. Waxaanan u xusinna waxay tahay inay dhiig faraha ku wateen. Taageeradii ay caalamkii Soomaalida ku lahaayeenna ayagaa gacmahooda iskugu diideen. Muqdisho iyadoo la tumaayo oo meelahay ku shirayaan laga kala eryaa waa arkayseen. Markaan qiimeey marka xuskii Hargeysa iyo bandhigii, waxaa lagu soo bandhigay 180 askari iyo lix baabuur. Taas waxay ka markhaati kacaysaa Somaliland wax u harayoo gadaal u jiraa oo ma jirto. Adduunka waxaa la iska qiimeeyaa safka dambe, safka hore lama qiimeeyo. Maalintii hore Isniinta ee isbuucii hore waxaa bandhig faneed iyo sanad guuridii 72aad lagu qabtay magaalada Moscow, fagaaraha cas ee Kremlinka ee Ruushka. Ruushku hal sano iyo bafuu ku jiraa dagaalka Ukraine. Wuxuu soo bandhigaa layidhi 530,000 oo askari.
Oo wadato inta nuucoo hub oo ciidan oo nukleer ku jiro. Waa 530,000, waa 530 maahaya, 530,000 oo askari. Waa hal magaalo kusoo bandhigo caasimada, waa 530,000 oo askari, half million iyo 30,000 wa. Halka Somalilandna 180 askari, hal hurun, hal hurunay soo bandhigeen. Hurun ciidana waa taqaanin moo, 180 wax haray ma jirto. Dhul maanta iyo hartiyow gadaal wax jiraa ma jirto. Waxaa la rabaa maalintaas in lasoo bandhigo ugu yaraan 500 oo askari, 1000, 2000, 3000, dabaabaad, madfac la jiida ayaa la rabay mogta. Gadaal wax jiraa ma jirto. Tuulooyinkan og iyo dagaaladu ka socdaan marka inta oon aad isku hor fadhisaan waxaan ahaynoo gadaal jiro ciidan oo lasoo diro oo guutooyina ma jirto. Wixii sarreeyahayna dagaaladayba ku dhinteenoo waa ogtihiin. Hal sarreeyo maanta Somaliland u haray ma jiro. Kabtan iyo gaashaanle iyo korneylna warkiisa ka tag. Maalin kastaba nin garaadixirna qalaf laga siiyaa. Muuse Biixiya mas-uuliyaddeeda qaadaayo. Ciidankii qaranka, qaranka, qaranka asaa dagaal gelsha. Wixii sarreeyahayna meeshay ku dhinteen. Marka reer Laascaanana waxaan rabaa marka inay idhaahdeen reer Sool, magaalada Hargeysaan idinka soo qiimay. Dadka khabiirada ciidamada iyo sirdoonka ku takhasusay sidoodaba gadaalay fiiriyaan, waxa gadaal ku haraa la fiiriyaa. Marka gadaal markaa isha soo mariya wax jira ma leh, wax jira ma leh. Hal hurunoo magaalada booliiska ahaa jirta bes. Marka shaqada ha la wado ilaa ayay dhahaan Soomaaliyaan rabnaa. Gambarlaag ha lagu fadhiisiiyo ciddaas fidiq fidiq iyo go'aynaa iyo dadkaan qasbaynaa iyo waxaas meelay ka shaqaysaa ma jirto. Marka hala laba jibaara dagaalka. Askar meel fadhiso oo SSC iyo Qaatumaa oo difaacyo ku jirto ma arki karo. Dagaalku waa inuu habeenkiina socdaa, maalintiina socdaa. Shacabkuna waa inay caanahay biyaha ka daba wadaan, maleeshiyaadkana lasoo aruuriyo, kii daala lagu sii bedelo mid kale. Dagaalku waa soconayaa ilaa iyo Muuse uu yidhaahdo Soomaalinimo aanu wada hadalna. Marka oon is nabadgelino intuu ka yidhaahdo, dagaalka lama jooji karo. Waa in Burco laysla galo, la socdo. Wax gadaal jiroo lasoo diraho ciidamo kayda ma jirto. Anaa idinku hubiye taas. Wax ciidanoo lasoo diraho gadaal jiraa ma jirto. Waa intaan firiirsan oo idila diriraysa bes. Kuwaasuna waa jabeen. Xeryaha dambe xabo ku maarinaya gaashaandhigga. Haddiiba gaashaandhigga 180 laga helay, taliska guudaa meel kasta laga qaymeeya mugta. Taliska guud 180 askariyo militariya booliisaa jirto, wax kalaaho ma jirto. Ha la wada dagaalka marka.